Danab dadkoodii iyo dalkoodii ay joogaan, Maraykan ma joogaan, umana shaqeeyaan baan leeyahay, mushaarkoodana waa uu baxaya.
Diyaar u noqda inaan baxsano ciidankeena lacagooda, inaan baxsano diyaar u noqda. Waana xurooni maanta kadib, waxbay xuraan nahay.
Ismalihii Danab Soomaali mushaarkeeda waa ay ku filnaa kari weynaysaa.
Maraykan marna nama jeclaanaya ilaa aa kaniisado masaajidka u bedelno.
Turkigu waa hadda waddanka keliya ee si zaa'id ah ugu soo jeestay arrimaha Soomaaliya.
Aniga haddii bishii lagu soo rogo, kaligay shakhsi ahaantayda dukaan ma lihi oo xoolo kale ma lihi, naftaydaan wataa. Haddii bishii la yidhahdaa $5 baa lagaa jaraya, waan ogola.
Hadda wixii ka dambeeya annaga xuraan nahay. Maraykanka afaareen hadduu ka baxay, lacagna kama rabno.
Faragelinta uu dalka ku hayane ha ku daro oo asaga gebi ahaanba dalka ha noo firaaqeeyo. Dhaqaalaha oo bixinayo markuu joojiyo, awalan waa inuu asna raaciyaa dalka inuu noo firaaqeeyo, ciidamada ka joogo iyo kuwa isaga u dhashay iyo kuwaanan u dhalan ee siyaasaddiisa ku joogo waa inay gebi ahaanba carrada Soomaaliyeed maabkeeda waa la yaqaanaa ee gebi ahaanba ay firaaqeeyaan. Marka taas markii la helo kadib ayaa aragtideeda ah in ciidamada mushaharka laga joojiyey dhibaato ay tahay inay faa'iido tahay aan sii gudageli lahaa. Waayo annagu Soomaaliyaan nahay, Danabna waa Soomaali. Ismalihii Danab Soomaali mushaharkeeda waa ay ku filnaa kari weynaysaa. Marka dhibaato jirta oo amaba caqabad jirtay oo dhibaato haysatay xagga ciidamada Soomaaliyeed ayay noqon doontaa oo xal loo helay amaba ka haray haddii uu Maraykanka ka dhabeeyo sheegista uu sheeganayo inuu joojinayo dhaqaalaha, kuna daro inuu gebi ahaanba carrada Soomaaliyeed iyo siyaasadda Soomaaliyeed faraha kala baxayo.
Marka hadda dowladda Soomaaliyeed maxaa tilaabo la gudbo marka marba haddii ciidamadii mushaarka laga jaro Maraykanku ku dhawaaqay?
Dowladda Soomaaliyeed waxaa la gudboon horta nin walbo asaa noloshiisa maareeya. Waxaa waaye waxay tahay ileen qof walbo isagaa looga baahan yahay inuu noloshiisa, dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa wax taro. Dhibaatadin haysato oo ahayd man laa yamliku quuto laa yamliku qaraaroodina haysa ayaaba moodaaba inay xal u noqon doonto haddii Maraykanku uu yidhaahday waa joojinay. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay ku wada tashtaan oo isku tashi la gaaro oo laga maarmo shisheeyaha mar walba noo meerinayo, hadday noqon leed siyaasad, hadday noqon leed anigaa idin kala dhicinayo oo amnigiina sugayo hadduu dhihi lahay. Intaba inaan ka maaranno oo annagu dad wada dhashay oo walaalaan nahay, midnimo aan qaadanno, aan dalkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna iyo dadkeennaba u soo jeesano si aan wax ugu qaban lahayn.
Waayahay, marba haddii Maraykanka uu joojiyo lacagta Danab, ma laga yaabaa in Turkiga xifaalta uu ka dhexeeyo oo booskaas kaloo la wareego?
Maybe waa dhici kartaa, sababto waxay tahay Turkigu waa hadda waddanka keliya ee si zaa'id ah ugu soo jeestay arrimaha Soomaaliya, isagoo dano fara badan ka leh iyo iskaashi fara badan ka doonayo. Haddana ciidamada Soomaaliyeed qayb ka mid ah ayuu Turkigu tababar soo siiyaa, dhaqaalahoodana bixiyaa. Marka jaanis labaad ayay u noqon doontaan leeyahay dowladda Turkiya iyo madaxweyne Erdogan oo uu mar labaad inuu gacan siin doono qayb ka mid ah ciidamada Soomaaliyeed. Laakiin waxaa kaloo intaasoo dhan ka wada wanaagsan inaan mar walba aanan ku tashan in annagu nala taakuleeyo oo aan noqonno sida aan dowlad madax bannaan u noqonno, aan u madax bannaanaano wax istarkeenna iyo iskaashigeenna.
Maraykanka, magacayga Maxamuud Cabdiqaadir Afweyn aan lahaa. Midda xigta, horta Soomaaliya bishaareysta, doorashadana waa dhowdahay. Hadduu Maraykanka ciidanka mataqaanaa lacagta ka jaray, horta annaga waa xuruun. Waxaan idin leenahay waa xuruunay, annagaas dooranayna afaareen ha ka baxo. Mar dambena mataqaanaa afaara keena ayuu soo gelin, lacagtiisana ma rabno. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay bishaaro, bishaaro. Soomaalina waxaan leeyahay bishaaro, bishaaro. Maraykanka inuu lacagtiisa jarto Soomaaliya oo dhan ay dan ugu jirta. Waxaan lahay maqaala carabaa jiri jirtay, waxaa waaye qofka mataqaanaa oo aan awoodin ya in mataqaanaa wax uu cuno aan shaqaysan karin, haddee qaraarkiisana ma shaqeynayo ya. Yani marka waxaa la rabaa dowladda inay isku tashato, maadaama iyada ay mas-uul ka tahay dalkan iyo dadka iyo ciidanka iyo shacabka ay mas-uul ka tahay. Waxaan rabnaa dowladda xaniyaada inay fuusho. Hadda wixii ka dambeeya annaga xuraan nahay. Maraykanka afaareen hadduu ka baxay, lacagna kama rabno. Waxaan leenahay Maraykanow, na badbaadi, na dhaaf dhibaatada, nagala kortag, lacagna ha bixinin, danana ha siinin, cidba hanoo siin. Annaga dowladda madaxweynaha waxaan ka codsanaa inuu isku tashto.
Waddankan barwaaqo badanaa ku jirto, waddanka inuu tartiib tartiib u barbaaro. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inaad waddankiina iyo dadkiina u kacdaan, maadaama oo Maraykanka wixiisa jartay, idinkaana laga rabaa wixii annaga ciidanka aan siin lahayn inaan bixino. Diyaar u noqda inaan baxsano ciidankeena lacagooda, inaan baxsano diyaar u noqda. Waana xurooni maanta kadib, waxbay xuraan nahay. Maraykanka hana dhaaf, waxna kaa marno.
Waxaan u arkaa niya Maraykan asagoo hadda inuu annaga waxna yeelay buu u haystaa, laakiin anigu ma aaminsan inuu waxna yeelay, waa noo daneeyey. Ciidamada Danab waa ciidamo Soomaaliyeed, waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ciidan ka mid ah. Annaga shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya xaquuq ku leeyihiin, mishaarkoodana shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooday ka helayaan. Weliba waxaan dhihi lahaa intay ka qaadanayeen labalaab ha looga dhigo. Shacabka Soomaaliyeed canshuurta laga qaado ha laga siiyo. Hadday 500 qaadan jireen, 1000 ha la siiyo. Hadday 200 qaadan jireenna, 400 ha la siiyo. Ciidamada Danab annaga ay nagu leeyihiin mishaar. Dowladdeenna way awooddaa inay mishaarka ciidamada bixiso. Dadkeenna shacabka canshuurta laga qaada ayaa lagu bixinayaa. Ciidamadaas waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waa ciidamo dalku leeyahay, dalkooda ayna mishaar ku leeyihiin. Mishaar hadduu goostay Maraykan dhib buu nagala tagay, anigu ma aaminsan inuu khayr nagala tagay.
Marka waxaa leedahay Maraykanka doo baxay dhib uu nagala tegey.
Maraykan dhib buu nagala tagay, siyaasaddiisii qalifnaad ee dhexdeennana wareegaysuu nagala tagay. Kuwa Baledogle jooga oo ayaga ka mid oo Maraykankaana ha la raraan dhihi lahaa, hana dhaafaan. Waxaan safiir ahayn yaa loo ogolaan, Xalana ha lagala raro. Ayaguna waxay noo hayaan ma jirto. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed waxay dadku shacabku ku leeyihiin iyo dowladdooda mishaarka. Danab mishaarkooda dowladda ha bixiso. Hadday 500 qaadanayaanna 1000 ha loogu dhigo. Ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed waxa weeye waa inay qaataan mishaarkii ay xaq u lahaayeen, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodana ay ka helaan.
Marka dowladda iyo shacabka isku tashtaana leedahay.
Dowladda iyo shacabkaas ku tashtaan. Ciidamadeenna sidii aan mishaarkooda u bixin lahayn waxay khusaysaa dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Aniga haddii bishii lagu soo rogo, kaligay shakhsi ahaantayda dukaan ma lihi oo xoolo kale ma lihi, naftaydaan wataa. Haddii bishii la yidhahdaa $5 baa lagaa jaraya, waan ogola. Dadka xoolaha laase maxaad malaynaysaa? Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed waxaan leeyahay shacabkooda ay mishaar ku leeyihiin, uma joogsanayaan Maraykan iyo wax shacab goostay. Waana helayaan insha Allahu ciidamada Danab mishaarkoodii bishaan ay socota oo ugu horraysaba.
Waayahay, dabcan marba hadduu Maraykanku meesha ka baxay, waxaan la soconaa in Turkiga cilaaqaad aad u xun iyo xifaalta uu ka dhexeeyo. Ma laga yaabaa in booskada uu Turkigu galo uuna ka faa'iidaysto jaaniskaas?
Wallaahi Turkiga horta iyo Maraykanku ma simayno. Turkigu waa dowlad islaama, waa dowlad caalamul islaam mar u weynaan jirtay, waa dowlad caalamku islaamka u hiliso garab taagan. Maraykankana waa cadowga islaamka, annaguna dad islaamaan. Maraykan marna nama jeclaanaya ilaa aa kaniisado masaajidka u bedelno. Wuxuu nala dhex joogana lugooyo iyo dhibaato weeye. Turkigu waa walaalkayn, waa dad islaam oo diintaa walaalaa ku nahay. Haddii uu naga garab siiyana waa ku mahadsan yahay, haddii kalena annagaa isku filan baan leeyahay. Dowladdeenna Soomaaliya ayaa mishaarka siinaysa, shacabkooda laga qaadaya. Danab dadkoodii iyo dalkoodii ay joogaan, Maraykan ma joogaan, umana shaqeeyaan baan leeyahay. Mishaarkoodana waa uu baxaya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.